Intii aan Shacni idhi ayaan ku odhanayaa. Shacni horta waxay tidhi aniga atirishe iga dambaysay Isma Dhaanta maba jirtay tidhi. Isma Dhaantana anigaba igamaysan dambaynin, maalinta aanu ka imid bay duntay, oo micnaheedu ay tahay xataa Fooxiso waxba maysan ahayn. Halkaa kaasoo odhan maka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul, dirqiga iyo Allah baan ku joogay, kan baan ku joogay, babababa ya waxa weeyaan waa dadka xataa markii magaalada la qabto dhahaya intay kusoo wacaan aabo big bro, weliba big bro wacayaan, aabo big bro, ma aabo dee aabo aniga ayaa isugbala adeer. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annaga iyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa channelada subscribe sartaan sida Ismadhaanto iyo intii hadda idinkala hadlayo iyo weliba Ismadhaanto Show, like-ta iyo share-kana aad sidoo kale saartaan. Sidaad la socotaanba waxa weeyaan barnaamijkii aad ogeydeen ee ay bilowday Shacni inay aniga weerar igu soo qaado oo ay waraysato laba qof oo tiimka uga tegay sharci iyagu ay jebiyeen, marnana aysan dhacaynin labadaa qof inay mar dambe Ismadhaanta kasoo muuqdaan. Iyaga oo aanu inaanu magaranaysaay gacanta isgelinno oo nabad iyo caadi aan ku kala tagnana ay intay meel soo fadhiisteen igu tilmaameen aanu inaan ahay qof jacayl xaasida oo jacaylkooda xaasid ku ah. Meeshaan intaan xidhay aan ku yidhi maxaad isku jeclaateen, anu ma garanay xabsi ku geeyey, iyo meeshaan ku yidhi waay waad inaad isjeclaataan waa khalad, meeshaan ku yidhi aan garanaynin. Barnaamijkaas waxa weeyaan waxaa ku soo baxay dadyow badan baa waxaa lagu bartay wanaag, waxay galaan iyo waxay gudaan, waxa ay galaan iyo waxay gudaan baan ku bartay. Ma aragtaa marmarka qaar waxyaaba aanad filanaynin markaad aragto ma la yaabtaa? Yaab ma la qabowdaa? Haddaba waxa weeyaan anu waan yaabanahay walaalo. Dad badan oo show ciil iyo cuqdad caloosha iigu hayay waxa aanu ku sameeyeyna aanan garanaynin baa waxa barnaamijkaas dalaq soo yidhi. Waxaan ku bilaabayaa gabadha awlaadeyda ka mid ah oo la yidhaha Fooxiso Baby. Fooxiso Baby oo markay aragtay aniga Shacni sida ay igu fafakanayso iyaduna soo fakatay. Tani ma aha inaan anigu Fooxiso Baby waxuun ka sheegayo amaba aan caayayo, balse idinkaan anigu wax idiin sheegayaa, idinkaan wax idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay Fooxiso macnaha saas iyo saas way igaga khaldan tahay. Ereyga dadkani ay ka xanaaqayaan waxa weeyaan waa marka aniga taageerayaasha Ismadhaanto iyo kuwa aniga i taageeraaba ee jecel aniga qaabka aan filimaanta u sameeyo ay ku yidhaahdaan qofkaas qofkaasaa kusoo saaray, intaasay ka dhintaan. Intaa mar allayaalihi markii la yidhaahdo aniga xumaan iga sheegaan, maxaa dhiba ku jira hadduu qof soo saaro? War aniga waa lay soo saaray, maxaa dhiba ku jira hadduu qof adigu soo saaro amaba kusoo caanbixiyey? Maxaa ku jira intaas inaad ka dhimataa? Waxa weeyaan waa khalad. Waxa weeyaan Fooxiso aabba adiguna ma waxaad ku biirtay awlaaddii caysiiridaad ku biirtay miya? Markaad leedahay Kaafi Cabdiba waxaan ka hayaa sir, sir baan ka hayaa, sirtan baasee culus ee aad haysato maxaa kugu dheji? Maxaad ugu dhegan tahay oo aad u haysataa? Haddiiba aad ka haysato ya maxaad ma garanaysaa u haysataa? Fooxiso Ismadhaanta horteed adiga laftirkaagu waxbaad duubi jirtay, duubis baad samayn jirtay oo dadyabada wax la duubi jirtay, ciday doonaanba ha ahaadaan, balse nasiibku kuma garab istaagin oo kuma ada soo bixin. Ma iyagaa scriptiyo xumaa? Ma macnaha ma dadaal kalaan jirin? Dee anigu ma sheegi karo, laakiin Isma Dhaanta timid waanu ku soo dhaweynay aniga iyo Big Bro, hareerahaanu ku qabanay, waxaanu kaa dhiganay walaashayo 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 saanu ulahayn aan garbaha kuu haynin. Macnaha waxa weeyaan waxaa kaa batay kalgacaylkii walaalnimo intuu kaa batay baa intaad bidbiday baad magaranaysaa kibir adiga aa maaragtay aad boodbooday. Dad baa dhihi doona kibir ahaa, war ninkan muxuu ahaa hablaha caaye? War aan habla ma caayi lahayn, wase waxu jiraan wax jira haddaad sheegto cay ma aha, ma fahamtid? Wax jira haddii aad sheegto cay ma aha. Marka tii ayadoo jirto baa maanta laba shayba way ku bannaanaayeen.
Inaad iskaga aamusto oo aad saa ku dayso, iyo in haddii aad hadlaysana aad sheegto waxay runtu yihiin. Laakiin qofkaasa sir ka hayaa bababa kaba soo qaad, markaad tegaysaba wejiximo ku kala tagay, amaba de inagoo isfahmin aan wax isku fahmi weyne. Shaqadu waa laba shay: qofka inuu iskaga tago iyo qofka in laga diro, iyo in qofka shaqada iskale iyo qofkaas intay isku dhacaan uu sidaas ku tago. Intaasiba way dhacdaa. Saa doontaba ku tago, haddana meel aad ka shaqayn jirtay oo mushaar aad ka qaadan jirtay oo ma garanaysa muddo badan maaragtay ku garab taagnayd oo aad ku sharfanayd oo qof shaqeeyo oo mushaar qaata aad ku ahayd. Koos qofka bini aadanka markuu shaqo ku jiro sharaf leeyahay, dadkuna ay ixtiraamaan. Laakiin qofka shaqo la'aan markuu yahay, dadku ma ixtiraamaan, sharafna agtiisa kama laha, oo waxaa la shaqaa sharaf leh. Inaad haddana maanta dee aad tidhaahdo kan anigu Kaafi Cabdi waxaan ka hayaa baal. Qofkii haddana runta sheegayo Amoso, maasha Allah, waa wiil aad u yar, balse da'da uu jiro iyo aqliga uu leeyahay aysan islahayn. Aqligiisa ma garanaysaaye ka weyn isaga intuu doono, ma fahant? Meesha Salmaan Boqor weji awowgii sito, waxa weeyaan Muuse wuxuu sitaa aqligii awowgii buu sitaa isagu, ma fahant? Aqligii awowgii ayuu wataa. Haddaad sitaa xataa fahmi weydaan. Marka waxa weeyaan walaashay Fooxiso waxay noo sheegtay in Kaafi Cabdi ay ma aragtay ka hayso sir, sirtaana ma garanaysa ay soo bandhigi doonto. Okay, videoga marka la tusana runtii dee commentiyadan sii fiiriyay, dadku waxay lahaan: "Walaal maya, ha fashilin, please hana tusin." War maxaa ka baryaysaan? Na tus dhaha, anaa u baahanay, na tus dhaha sirta ay qarinayso amaba maaragtay ay Kaafi Cabdi ka hayso Fooxiso. Fasaxa ha soo dayso walaalo, maxaa dhibka iyo culayska iyo wax maxaad u hahaynaysaa? Ama iska sii dayso. Marka waxaan leeyahay waxaad hayso walaalo iska soo daa baan leeyahay. Ani mar walba sharaf iyo ixtiraam baynu ku joognay. Markii aad Isma Dhaanta joogtay, waxaan ku odhanayaa intii aan Shacni idhi ayaan ku odhanayaa. Shacni horta waxay tiri aniga aad tiri shay iga dambaysay Isma Dhaanta maba jirtay tiri. Isma Dhaantana anigaba igamaysan dambaynin, maalinta aanu ka imid bay duntay, oo micnaheedu ay tahay xataa Fooxiso waxba maysan ahayn. Qofkii sidaa yidhi baad u garabka saartay. Maaha inaan isku kiindirayo, balse meel yar ayaa wax kaa tusinaya, hana ku qabsanin ba haddaan ku leeyahay. Laakiin adiga laftirkaagu markii aad timid, talentigaagu ha fiicnaado, taageerayaal badan baad lahayd, sharaf iyo ixtiraam iyo wanaagna waad nagula joogtay. Inta qof bini aadan sharaf leeyahayna waad leedahay. Anu shaksiyan inta gabadha Isma Dhaanta timid, gabadha anu sharaf xumo aan ku arkay ama xumaan kale ama maaragtay adiga balwad iyo qurun iyo rag iyo maaragtay aan ku arkay ma jiraan. Dhammaantood way toosnaayeen, aad bay wanaagsanaayeen, balse waxa weeyaan abaal baanay in yarna lahayn. Abaal la-aanta idinku maanta aad samaynaysaan dhalinyaro badan oo Isma Dhaanta maanta u baahan, oo u baahan in jaanis la siiyo, oo u baahan in magac la siiyo, oo u baahan inay bulshadaas iyaga choicekooda tahay inay kasoo caanbaxaan ama ay ka muuqdaan, baad ka xasidaysaan. Soo waxaad garateen maaha? Oo laga yaabo inaanu maanta isnaani oo kanba dee kii shalay aad soo saartayba hadduu saa kugu noqday, ma mid kale haddana waqti gelin oo aad soo saaray, markaasuu berri haddana halkaa kaa soo odhan makaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul, dirqiga iyo Allah baan ku joogay, kan baan ku joogay, babababa ya. Waxa weeyaan waa dadka xataa markii magaalada la qabto dhahaya intay kusoo wacaan "Aabo big bro", weliba big bro wacayaan, "Aabo big bro", ma aabo dee aabo aniga ayaa isug bal adeer big bro, adeer Kaafi Cabdi walaalkaa nama dhalin miya ahe, askari baa sidan. War heedhe, dadkii sidaas ahaa ee markay ma garanaysaa ay dhibaatooyin lugaha la galaan laga bixinayay oo aan mishaar ahayne, macnaha si walba noloshooda xataa la garab taagnaa, hadduu culays soo fuulo xataa macnaha loo qaban jiray waxyaabo ka baxsan mushaarkooda, ayaa maanta haddana sidaarnimadaas sameeyey. Ama ka xumaada ama igu jeclaada, ani waxaan idiin sheegayaa tiimkaas oo dhammaantiin waxaad tihiin jisaariin marka laga tago hal nin, hal nin oo la yidhaha Mosow marka laga tago, oo dhammaantiinna idinka wada yar, dhammaantiinna idinka aqli badan, garanayana abaalkii shalay loo galay amaba ma garanaysaa loo sameeyey, garanaya oo xusuustay inuu ahaa yaraanka Isma Dhaanto oo la koolkooliyo garanaya.
Og maanta xiise badan u qaba, mar walbuna soo garaacana nagu ooyo, yidhaahda anugu waxa weeyaan wallaahi Nairobi ismadhaanta intay joogto wax badan baan u xiisaayo, waan u baahanahay inaan idinla joogo ama aan idinla noolaado. Qofkaas ayaa dhammaantiinba idinka aqli badan. Haddaba waxa weeyaan Fooxise, waxaan ku leeyahay walaalo, sirtaas aad iga hayso dadka ha ku celcelin baan ku leeyahay. Iska soo fasax, dadkana ma garanaysaa, iska tus. Soomaalidu way iska xan jecel yihiin, waxaa iska arkaan way rabaan. Bal xamxamtaa yaraad hayso waxaan ku leeyahay iska tus walaalaha baan ku leeyahay. Haddaad doonto luuqana ugu dirba ama YouTube-ka hadday hataa kala yara cabsato, xataa luuqa ugu dir, waxaa tiraa anigo Kaafi Cabdi anoo arrintan ka hayo waa taas, kolley inu baana isoo diri doontee. Markaa bal iyadana soo bandhig baan ku leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Mana aha asxaaba inaan walaashay Fooxiso ku caayiyo, ee waxay iga tahay inaan ummadda saxo, tusana sidii wax jira, because Soomaali baa tina waa iska xanjeceshiin. Waxaa laga yaabaa wax badan isweydiinaysaan waxa Fooxisa ay sheegayso tulama wax jira, waxa ay sheegayso ee Kaafi Cabdi laga hayo. Waxa laga yaabaa dad badan oo aniga i taageero shakhsiyanna inay idin naxsantihiin oo isleedihiin, Allah, talow Kaafi Cabdi maxaa laga soo wadaa, tolaaye talow waa maxay, odayga mee qaawiyeen ninkaa weyne mas-uulka ah. Maya, taageerayaashayda ha ka cabsanina marnaba anigu inaan idin ceebeeyo, ha ka cabsanina taas. Ceeb idinma soo jiidayo, taa anaa idinka ballan qaaday. So waxaad garateen maaha, ceeb idinma soo jiidayo, sababtoo ah edab iyo akhlaaq waxaa lahay tii ay hooyaday u soo barbaaraysa. Intaasaan idinkaga tegayaa taniyo intaan dib u gulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Siina share gareeya barnaamijka si ay cadow badan u arkaan. Wasalaamu calaykum.